Salaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada. Maxaa ka cusub isboortiga caalamka? Premier League maanta, Premier League wuxuu dirayaa saddex jiho oo kala duwan. Liverpool ayuu maanta saari karaa cadaadis cusub haddee badiso naadiga Arsenal. Man oo maanta noqon karto bilaa macan haddii laga badiyo ee ka badiso Everton. Aston Villa maanta ma caddeynaysaa in uu waxba ku dhex jirin macalinka basixiirka ee Naadiga Blue? Hogaamiyaasha La Ligaha ee Blaugrana ma sameyn doona shaqo cusub kooxaha Atletico iyo naadiga Madrid? Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta, share-ta. Horta maanta waxaa la ciyaarayaa Premier League. Haddaan ku bilaawno United, horta Manchester iyo Everton lagu bilaabayaa. Aniga waxay ii tahaba 6 saac oo duhurnimo ay tahay. Reer Africa waa igasa dambeeyaan, xitaa Yurub. Ifahan, ifahan, fiiriya. Shalay maraa dhaha xoogaa Ingiriiska soo baxsaday. Maxaa yeelay markaa UK joogto waxaa kaa soo baxsanayo afar saax Ingiriisa. You know what I'm saying? How are you? Ani maahan markaa meesha imaado adaaba ku hadlayaba. Maxaa Ingiriiska wuxuu yahaba jidkaa maraysaa, jeeb ka qaado, jeeb gasho, soo qaado. Manchester kusoo laabano. Horta maan maatay waxay la kulmayaan macalinkoodii hore ay buriyeen, ayagoo ku jirin form fiican ku jirin. Markay timaado Premier League, Europa League waa soo badinayaan, bannaankay imaadeen, waa joogaan. Saddex, maanta in la burinayo inay u baxayaan koox soo qabatay ama la soo dheeshay. Liverpool soo celisa barejo, Arsenal barejo, City fiiri barejo, Liverpool barejo. Micnaha waxay u baxayaan koox kooxaha waaweyn soo celisay, barejo soo celisay, gul u diiday maan. Laakiin markii loo fiiriyo kooxahaasi way ka jilcan tahay. Marka ma noqon kartaa maantay in Arsenal shaqada maanta uu ku waayo madaxa David Moyes? Waa imaan kartaa. Maxaa yeelay David Moyes oo careysan, naadigii soo burisay, shaqada ka burisay, aamintay asoo Everton joogo ka qaateen, halkaas geeyeen inuu West Ham ka dhaco, laga sii buriyo. Macnaa maxaa waaye, wuxuu ahayd meeshii laga ganacsaday macalin David Moyes caradaas. Labo, Everton oo kusoo adkeysay kooxaha waaweyn ee Big Six-ka. Waa laba mashaqo ah hortaalo maanta Manchester. Maan ma badinaysaa? Calaamad su-aal weyn ah saaran, kaftan maahan. Haddana Manchester halkii xidig ay ku socdeen waa ka baxay. Dhaawac ku maqan Axmed Diyaala, Axmed Diyaala waa kan ku maqan dhaawaca. Waxaa leenahay maanta Manchester inay badiso waxay u tahay sharaf macalin Arsenal, sharaf naadigooga ah, in macalinkay buriyeen ay iska dhiciyeen inay dilaan. Waa sugeynaa kulanka la wada sugaayo, kulanka la wada sugaayo. West Ham waxaa dhihin West Ham le soo baxaysaa. West Ham London waaye, Arsenal wadan London waaye, lixi kasoo kicisa ha dhihin. Kulan kaloo adag waaye. Arsenal maanta maxay u ciyaaraysaa? Waxay u ciyaaraysaa laba ajendo oo waaweyn. Kow, horta inay guul qaataan ee u dira homework weyn Liverpool. Liverpool oo bir u baxayso naadiga Man City. Cityda aragnay soo dishay Real Madrid, ja-da kasoo reebtay. Homework weyn u yahay Liverpool markay timaado kulanka beri Liverpool iyo Man City. Laakiin Arsenal hadday maanta badiso, wuxuu home ku noqonayaa Liverpool. Maxaa yeelay kulan ee sii horumarsay ay Liverpool sii horumarisay ayay Arsenal badisay. 5 dhibic ayaa looga hayaa Liverpool. Waxay soo soo gashay, waxayna u baxaysaa City. Meesha macnaha waxaa ku jirto Arsenal maantay waxay xooga saari doonaan mar kastaba inay badiyaan. Arteta waa ninka dhahay shalay, waa ninka shalay dhahay annagu waxaana tartamayaal Premier League ah. Xitaa Arteta uma hadli jirin ka hor shalatoole iyo wixii ka horreeyay, yes, inuu macnaa dhaho horaankaa rabnaa, waa lameynaa, caadin u ahayd. Laakiin shalay inuu weji ka weji dhaho, uu dhaho loolamayaala nahay, banaankaa taagan nahay, weji ma lihin, waxay saaraysaa pressure Liverpool. Liverpool ma soo badan doontaa? Calaama su-aal taagan waaye. Laakiin Arsenal waxay xooga saaraysaa inay badiso, waxay xoog saaraysaa inay saarto pressure Liverpool. Waxay og yihiin in hadday kulankan badiyaan Liverpool usoo jirsanayaan 5 dhibcood oo keliya. Waxay og yihiin in Liverpool ka u baxayso, xitaa aysan ahayn Aston Villa, xitaa inaysan ahayn West Ham, ee taa naadiga u baxaysaan City. City oo ah xitaa naadi la soo garaacay, soo garaacday Real Madrid, home weyn laga soo reebay jacda. Way fatmahano. Halkaas waxaa ku haysataa in kulanka Arsenal maanta Uu xitaa ka xamaasad badan yahay kulamadii lasoo dhaaf Arsenal ee la soo dheeshay ama West Ham ama kooxa kale, maxaa yeelay haatan kaabi ay ku haysaa, ama waxaa dhihi karnaa xitaa cagta u saaraysaa cagta. Laakiin Arsenal badi doontaa, calaama su-aal ma tahay mise maahan? Waxaaba kuu taaganahaba Arsenal waxay xooga saaraysaa sidii inuu maanta u yahay kama final inay ciyaarayaan la ajli si u saaraan pressure Liverpool, si ugu soo dhawaadaan, macnaha ugu soo dhawaadaan Liverpool, si ugu badan cadaadiska macalin Slot iyo naadigiisa. Halkaas misla fahnay, inta ma dhiganay. Aan soo laabano Chelsea. Chelsea macalinkeed ugu dambeyn waa uu qirtay: tartamayaal nahay, afrada u carareynaa, hebloo waaye, kan waaye. Asagoo horyaalka looga haya laba dhibcood oo ku jira booska labaad ayuu xitaa dhiirigelin waayey ciyaartoydiisa dhiirigelin waayey. Isagoo maatan u baxayo Aston Villa wuxuu leeyahay: "Anaga waxaan nahay kuwa soo kabanayo." Ninkan way isugu aaday January iyo December, waxay isugu aaday xitaa si aysan isugu aadin Mikel Arteta markay timaado Premier League in Liverpool loo soo jeesto laba dhibcood. Waxaa sameysay naadiga blue. Ciyaarto dhaawac kuma jirin, fiday wada haayeen, taamay haayeen, Disasi bixi, Calvin ken, Curis Fofana bixi, mid kale ken, James bixi, heblow ken. Waxay keentay inuu ka dhaco booska shanaad iyo lixaad Premier League. In marka maanta uu ku hadaaqo u dhaho waxaa nahay kuwo loolamaayo, wax kale maahan, maxaa yeelay waxaa la saaray cadaadis ah dhanka madaxda. Waxaa lagu dhahay naadiga meeshaa keentay iyo meesha u celisay labay kala tahay. Wuxuuna u baxayaa Unai Emery oo ah jakatoor, Unai Emery oo soo celiyey Liverpool, Unai Emery oo ku jiro ja'da ama Champions League. Marka waxaan leenahay ayaduna waa cayaar kale oo adag, Chelsea iyo Aston Villa. Chelsea ma badinaysaa? Waxaa saaran calaama su-aal. Xitaa ma u saarno sida maanta aan kugu leeyahay Everton waxay garaacaysaa naadiga Manchester, Arsenal waxay garaacaysaa naadiga West Ham. Xitaa ma ku dhahayay waxaa saaran calaama su-aal in laga badi karo naadiga Chelsea. Man waa laga badi karaa ku dhahay, oo waxaa ku dhahay David Moyes oo laga soo bur shaqada lasoo rafaadiyey u taagan. Arsenal waxaa ku dhahay waxay u badinaysaa inay saarto pressure Liverpool una soo dhawaato haddii rajo kale loola Premier League ee u imaado. Chelsea cadaadis micnaha macalinka lasoo saaray, madaxda uga imaaday, ciyaartoyda soo qoriyeen aawe wuxuu ahaa oo Michael uu ninka dhahayay sa aqli maahan inta aan wado goolhayahan, inta aan wado wareeg ugu wado meel ma aadeyno. Marka waxaa leenahay marka waa cadaadis kala saaran macalin Enzo Maresca. Catalan Barcelona, La Liga hogaamiyaasha Blaugrana, Lamine Yamal, Arnayka Barcelona, Robert Lewandowski, Raphinha maantay waxay u baxayaan Las Palmas caawa. Las Palmas ay u baxayaan. Las Palmas Barca haddii ka badiso horyaalka jafnaa waaye, maxaa yeelay homework loo dirayaa kooxaha Atletico iyo Madrid. Maxaa yeelay Barca haatan waxay tahay hogaamiyaasha La Liga, goolaha ku hayaan. Laakiin Barca waxaa hees wuxuu kuleeyahay saan u fuulnay wadada cadka u fuulnay oo laamiga u taraalina. Marka waxaan daawan doonaa maantay kulamada Premier League way ka xamaas badan yihiin kulamada horeeto. La Liga wuu ka xamaas badan yahay kuwii horeeto, xitaa Serie A-ga, xitaa Bundesliga. Maxaa yeelay waxaa la aadi rabaa xulka, la aadi rabaa, waxaa la ciyaari rabaa Champions League, waxaa kaablis ku hayaa Premier League wala La Ligaha. Hana iloobina in la sameeyo isku aadka Champions League. Waxaa dhihi karnaa marka waa maanta waxay tahay maalmo u muhiimsan kooxaha badi in la buri macalin Manchester la buri karo, in micnaha lagu saari karo, lasii xoojin karo Enzo Maresca, in Arteta uu ku dhiiriday loolanka Premier League rabnaa hore u soconayna inay tahay wax kaloo sii xogan. Hana iloobin xitaa in Arsenal fit u yiri maantay ciyaari karaan xidiga Ben White, xitaa wuxuu shaaciyey inuu heli doono bisha dhalanaysa ee Maarso xidigaha Bukayo Saka iyo xitaa Martinelli. Marka waxaan leenahay kulamada maanta Premier League way ka duwan yihiin kulamadii bisha soo dhaafay, sida December kaleeto, sida January kaleeto, ilaa iyo xitaa November dhigi karnaa. Maxaa yeelay haatan cagta lasku haya cagta markii loo fiiriyo Liverpool. Maxaa yeelay Liverpool kul u dambeysay, saddex u dambeysay Liverpool, saddex u dambeysay ku dhahay Liverpool ma ahayn Liverpool la yaqaanay, laga baqaayay, caabooneed, koox kasta ay dhahayeen waxaan u bixinaa Ugu fiican Premier.